Haween baa qaran hagaagsan, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eego. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan uu ka duwan yahay, daawadayaal, barnaamijyadii hore. Waxaynu ka eegi doonaa dhinaca dhirta amaba dhirta dabiiciga ama dawo dhaqameedkaba waxa la yidhaahdo, labada dhinacba waa isku mid, iyo siday dadku loogu daweeyo. In badan baynu dawo dhaqameedkaynu maqlaynay, balse laakiin sida ay dawooyinku isku qaataan iyo sida loogu daweeyo dadka xanuunadu hayaan, iyo sidoo kale dadka ka hortegaya xanuunada siday usii qaadan karaan. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau yahay fiixaha makaanka dumarka kasoo baxa iyo weliba tayroodhka dumarka kasoo baxa, dawada dabiiciga ahi faa-iido ma u leedahay? Jawaabteeda waxaanu ka heli doonaa hadduu Ilaaha idmo, sidaad arkaysaan, dhakhtaradda amaba gabadha kusoo takhasustay dawo dhaqameedkan ee dabiiciga ah oo Hodan Cabdilaahi Ciise ah oo barbarkaygan fadhida ayaanu ku wareysan doonaa. Intaananu haddaba Hodan gudagelin, waxaan jeclahay inaan marka hore kusoo dhaweeyo haweenkii ay daweysay ee ka bogsaday xanuunka fiixda, dawadan amaba dhirtan dabiiciga ahna ay kaga daweysay, amaba iyagiyo weliba qaarkood aanay weli ka bogsanay, balse ay sidii hore ay soo dhaamaan, balse macmiilkii ay leeyihiin. Faa-iidaday ka heleen ayaan bal ogaan doonaa, maadaama dawo dhaqameedku amaba dhirtan dabiiciga ahi ay muhiim u noqotay xanuunadaasi. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Faadimo Cabdi Ismaaciil oo barbarkayga ku sugan. Marka hore Faadimo, bal waxaan weydiinayaa, Faadimo, xanuunka fiixda ah ee dumarka makaanka kaga taala ka mid baad ahayd dumarka la socday amaba ee u imanayay Hodan. Bal waxaad warbixin iga siisaa markii hore waqti maa lagaa helay? Bahashu waxay leedahay number, tiro number ahaan inteebay leekayd markii hore? Rajadaadu siday ahayd?
Walaal macaan, marka hore bahashan iskumaan ogeyn anigoo muddo badan xanuunsanaya oo jirku aadii garaaco, qaarka dambe oo dhan i xanuunayo, ayaa waxaan tegay maalin maalimaha kamida Etoobiya. Odagaygo xanuunsanayaanu qaaday. Kadib waxaan isiri bal iska sii jaygaray, adigana waatan garaac fara badan iyo waxaa aad leedahay. Marka anigu iskumaan ogeyn inay fiixi igu taalo. Dhakhtarkii wuxuu saaray kombyutar, wuxuu igu yiri, maxay ahayd tolay, waxaa kugu taala fiix weliba weyn. Markaa lambarkeedii iimuu sheegin, dee wuxuu ku qoray kombyutarkii oo habla yarar iga tuureen. Dabeedna wuxuu yidhi, maxay ahayd tolay, qaliin haddii aad diyaar u tahay waa ku qalaynaa. Maytii adkayd. Markaa markay iskumabaan ogeyna baan ku uri insha Alla bal waan soo diyaar garoobayaa. Marka halkaasa waxaa iiga bilowday de waxaanan ogeynuun markii Etoobiya ku ogaaday. Kadib anigoo aan ku jira oon dee shaki qaaday, markaasoo aan idhi waxaan soo weynaa xanuunkan kuu yimi, ayaa maalin maalimaha wax kamida dumaashiday oo Hodan walaasheeda ayaa waxay la wadaagtay Hodan sheekadii. Dabeedna Hodan markii la wadaagtay, Hodan waxay iisoo samaysay dawo. Dabeedna waxay tihi, bal haddii fiixdaa lagu soo sheegay dawadaa ha isticmaasho. Dawadii waan isticmaalay. Dawadii anigoon wax nafleba aan isticmaalaynin oo muddo yar 3 cishaa isticmaalaya baa waxa i qabtay xanuun Ilaahay uun xaalkiisa yaqaano oo fool uun aad moodo. Waxaan ku waan fadhiisan waayey, jilbihii baan dhulka saaray, waan cataabay, waxaan ku uri adigu waxay maray tacab. Kadib markaan muddo badan imika ilaa maalintii ilaa habeenkii oo dhan xanuunkaasi hayay, balse uu subaxii aada iigu daraa, ayaan laba hablood oo yar oo dhan habaryar u ahay idhi, waxbaad moodaa inaan ilmo sidii wax foolanayoo kale, musqusha igeeye. Dhididkaa markaa si too much dee xumad ba ay haysaa. Hablihii garbahayay qabteen, musqushaa la igeeyey. Musqushii baan fadhiistay. Markaan cabaar musqushii fadhiyaan ciicda hay sidii wax foole hayso baa waxa iga soo dhacay, walaalo, wax Ilaaha raxmaane u qiyaasi karo intaa feerhka ah muleeg.
Dabadeedna markuu wixii iga soo dhacay ayaa aniga nafis iigu horreysay iyo inaan dhididkii iyo xataabkii aan ku jiray uu iga go'ay. Dabeedna waxaa habli yaraa baan ku yidhi waxbaa iga soo dhacay, iqabta, anoo dawaqayo habeenkii oo dhanna dee xanuunsanayey. Hablibaa iqabtay. Habli yaraa markay arkeen way argagaxeen. Markaa waxaana seegtay inaanu sawir ka qaadno. Habli markay naxeen way iga kala yaaceen. Kadib baaldi biyo ah oo halka yaallabay musqushii ku shubeen. Markaa waan soo baxay, waa la idhigay, waan iska jiifsaday. Aniga markiiba waxaa iigu dambeysay xanuun iyo kaar, waa seexday. Kadib bay dabeedna inantii oo iyana iga argagaxday ii keentay dumaashada ahayd, Hodan walaasheed ahayd, oo iyana aada oo Hodan ku soo qayliso, "Hodaneey." Inantii waa besteed, way la soo wadaagtay oo waxay ku tiri, "Hodaney, inantii saasay noqotay, way aad bay u xanuunsatay dhibaatadaas." Kadib markii dambe wixii iga soo dhacayna way u sheegtay, waxay tiri waxaasaa ka soo dhacay. Hodan dee soo celis jawaabtii oo tiri mabaan lahayn dhaqsahaasay dee iyadu u shaqaysay, bal insha Allah waanu idiin iman doonaa. Dabeedna aniga sidii buu Ilaahay caafimaad sareecana uu igu siiyey. Kadib markaan xoogaa joogay waxaan ku noqday dhakhtar. Dhakhtarkii kombyuutar buu ii saaray. Bahashii waa la iiga waayo, meel yar ayaa wax yaroo dee aad dirqi lagu arki karo ayuu igu sheegay. Marka ilaa hadda dawadii waan isticmaalaa, intii ii taalay baaqiga waan cunaa, balse wax dhibaato kale oo dambe walaale macaan iskumaan arag, xanuunkii iskumaan arag. Aada iyo aad baan uga fiicanahay, alxamdulilah. Wallaahi bukaanka weliba waxaan ku iyadoo aanay lacag ka qaadin Ilaahay dawadaa uu ka siiyey ayaan ahay. Marka waxaan halkan ku darsanayaa intaa dadkeenu waxay ku daaleen dhakhaatiirta iyo qalliin. Waxaan leeyahay bulshada, bal horta intaynaan qalliinka ku degdegin aynu eegno dawada Ilaahay inoo soo diray wadankeena taalle ee weliba de qof soo bartay. Dadka qaarna dawadii way bixinayaan, qofna waa qof soo bartay oo cilmigeedii garanaya. Dadkaa cilmigeedii garanaya soo bartay, bal horta nala eega sida Ilaahay annagana uu dawada nooga siin buu Ilaahay idinka siinayaa baan halkaa bulshada uga gudbinayaa.
Muddo intee lag baad isticmaalaysa?
Dawada waxaan isticmaalaya bil taa hore. Taa hore bil baan qaadanayay. Tan dambe ee se ii shaqaysay ee markii dambe dee show taasaa jilcisay oo hawshaa markii hore soo qabatay. Tanse markii dambe ay Hodan soo samaysay ee mar labaadkii laga keenay waata degdega markiiba iiga soo saartay.
Maasha Allah, imika waa fiican tahay.
Aada iyo aada walaalo, aada iyo aada.
Markii hore se qalliin baad u diyaar garowday?
Qaliin baan u diyaar garoobo, waxaan islahaa u tabaabushaysatin ood Itoobiya ku noqotid, balse Ilaaha Raxmaan waa iga soo furtay oo caafimaad sareecan Ilaahay ii siiyey.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Faadumo, sida quruxda badan leed uga warantay dhibaatadii ku soo martay xagga xanuunka, balse laakiin maanta aad ka waramayso inaad alxamdulilah taagan tahay. Daawadayaashuna kolley way ku daawanayaan. Qof kastoo xanuunkaasi amaba fiixdaasi la noolna waxaan rajeynayaa inay kaa faa'iidi doonaan oo ay caddaynay u tahay Hodan shaqadeeda idam Allah. Daawadayaal, haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Caashe Cabdilaahi Xirsi oo iyadu ah haweeney iyada laftarkeegu ka mid ah dadkii ee xanuunadan la noolaa dhinaca fiixda, dawana u soo doontay Doctoriso Hodan. Soo dhawow baan ku leeyahay. Marka hore Caashaay, bal waxaad warbixin naga siisaa waqtigii aad u timid Hodan iyo xaaladan fiixda muddadii aad qabtay.
Aada baanaad u mahadsantihiin. Fiixdu aniga waxay igu taalay muddo badan, ilaa iyo waxay igu taalay 13-kii
2013.
Hahey, markaa Etoobiyaan tegey. Etoobiya igu soo sheegtay nin Hargeysa doctoorka ahoo caan aada u ahoo la idhaa Okombe ayaa 13-kii bishii labaad iga qalay. 3 bilood markay iga maqnayd ayaan haddana Etoobiya tegey. 3 bilood markay iga maqnayd, bishii afraadba xanuunkii baan dareemay. Isagaan ku noqday, waxaan ihi, "Doctor, waan dareensanay xanuunkii, fiixdii igamaad wada goyn." Markaasuu yihi, "Hashakiin, waan kaa wada gooyey." Dabeedna Etoobiyaan tegey. Nin Mary la idhaa baa kombyuutar saaray. "Fiixa yaryaroo badan baa kugu yaal," buri, "laakiin laguma qalayo. Dawadaas soo qaado, soo noqo." Dabeedna haddii eebba idankeeda leeyay waan soo qaatay. 3 bilood buu isoo siiyey. 3dii bilood kabacdina waan ku noqday. Ilaa iyo 13-kii ilaa maanta aynu 23-kii joogno, 10 sano dhakhtaruun baan dhex wareegay. Laakiin Ilaahay mahadii, Hodan baa Ilaahay noo keenay. Alxaasil, digtoorkii imika Etoobiya waxaan tegey 21-kii. Dabeedna wuxuu ihi, "Soo noqon, waan ku qalayaa, dawadaana qaado, qalliin ma u diyaarta?" Waxaan ihi, "Maya, qarashka iyo dee waxbaan kasoo diyaar garoobayo, waan insha Allah kuu soo noqon." Waxay ahayd 21-ka bishii labaad. 21-kiina waxaan ku noqday, 22-kii baan ku noqday. Marka anigoo 3 biloodoo dawaa Hodan ka qaatay.
Ballanna waan qabay, waraaqiisi waan sitay, waanu la tegey. Yaa kugu yidhi qalliin baa tahay? Dee adaa igu yidhi meeriyow dawadaa soo cun soo noqo, adaa igu yidhi dawadii baa kaa baabisu yidhi. Haa, markaa waxaan ihi maya ee doctoor kalaan Hargeysa ka helo dawo noocaasay siiye. Maya, imika laguma qalayo, boliiska soco. Waad iyo aad fiixaba malihid buu yidhi. Markii horena isagunbaa igu soo sheegay oo yidhi waan ku qalay. Markii dambena isagunbaa igu yidhi maba lihid. 3 bilood markaan Hodan dawadeedii isticmaalayay wey. Markaa waxaa iga soo daatay wax yaryar oo cado yaryar moodo ayaa iga soo daatay. Fiixaha igu yaaluu iga soo jaray. Markii hore awkoombana 9 bay ahaayeen. Markii dambena qaar badan oo yaryar bay 100 dhakhtar igu cadeeyeen, ilaa Arda Sababa, ilaa Xuseen Dhiqle, ilaa Hargeysa, meel kaste. 10-kaa sano dhakhtar baan dhex wareegayay.
Muddo intee leeg baa markaa, maadaama 10-kaas sana aad wareegeysay, muddo intee leeg baa kasoo wareegtay intii fiixdaasi kaasoo dhammaatay dawooyinkan aad isticmaashay?
Dee 21, 22-kii bisha toddobaad baan Hodan dawada ka bilowday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu fiicanahay. Waxba Haa, waa kan dee igu yidhiba laguma qalayo imika, kii ila ballamay haddana waa kan igu yidhi laguma qalayo, iska soco.
Hore waagtii kuugu soo noqotay.
Sidiina waan ahay.
Maxaad faraysaa dadka ku daawanaya?
Waxaan farayaa dhakhtaryaal lacagtu nagaga dhammaanay, dawo dhaqameedkeennan ha loo leexdo haddii Alla idhaa, haddii Alla idhaa. Waxaan kumbiyuutar maray, waxaan dhakhtar maray saaka haddaan halkan keena maqsinkanay buuxin lahay. In dhakhtar la xidhiidhay, intaan doctoor la xidhiidhay Hargeysa malaa laba waxa dumar ka shaqeeya oo dhan waan la xidhiidhay. Itoobiyana waxa dumar ka shaqeeya ilaa Arda Sababa waan la xidhiidhay. Wax dawo iga soo hordiina ma jirto, qalniinkaa igula hordayeen mooyaane. Marna aan isqalay dee markii aan isqalayna waan ka baqay runtii. Intaasoo dhan waan isqali waayo, waan ka yar warwareegay. Markii horena dee waxaan u galay madax madax oo dee qalniinkaana waxba ka aqoon. Intan dambe dhana igu taalayna 3-daa bilood unbay iga maqnayd markii layga qalay. Dee markii dambe waan ku hagaagi waayay. Iminka ilaa iyo bishii toddobaad ee 22-kii, alxamdulilah, aad baan u fiican. Haa, sanad iyo jarjar. Marka waxaan leeyahay dawo dhaqameedka la xidhiidha, doctor Hodanna la xidhiidha haddii Alla idhaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Caashe Cabdilaahi Xirsi. Daawadayaal, waxaad la socotaan Caashe Cabdilaahi Xirsi oo iyaduna ka warantay inay isku aragtay fiixdaasi makaanka, dawana dawo dhaqameedkan ah ay ku najaxday. Waxaan u gudbi doonaa oo waraysigeennan si toosaan u gudageli doonaa Hodan Cabdilaahi Ciise oo iyadu ah gabadha daweysay dumarkan. Labadaa dumara inoo soo xushay dumaradii ay daweyneysay, iyadaynu xogta ka qaadan doonaa, iyada laftarkeega waxyaabihii ku kalifay dawo dhaqameedkan iyo bal xanuunadan siday u fahantay ayadaynu ka qaadan doonaa. Hodan baan soo dhaweynayaa, kuna soo dhaweynayaa telefishinka qaranka iyo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Bal haddaba intaynaan dumarka gudagelin, marka hore dawo dhaqameedkan maxaa kugu kalifay? Sidee baad u baranaysay? Intaanad baran maxaa sababay inaad arrimahan fiixda iyo arrimaha u goodo?
Asalaamu calaykum. Walaal, waan dhowahay. Waxaa igu kalifay aniga igu dhacday anigoo yar iyo fiixda fibroidka la yidhaha tan adag yaa la yidhi makaankaygoo dhan laba midhoo bambeelmada saiskeeda laaleeg baa igaga yaalay labada ilmagaleenba, in kaloo yaryaroo sida cinabkaana way igu daadsanay. Dhakhtaradii waxay igu yidhaheen horta sanadii barh baan sakaraad ahaayoon kici kari lahaa, dhiiggii iga dhammaadan qolfoof noqday saa usoo godan, waxay hayana maan garanayn. Markii dambe ay ogaadeen inay tahay waxay xanuujinaya ay tahay fiixda. Shaqaan ka hadhay, iskuul baan ka hadhay, adduunya o dhan baan ka hadhay, waxaan moodayaba inaan dhimanayo. Dhakhtar baan u tegey, deg deg bay yidhahan waa in lagu qalaa. In lagu qalana maahe, waa in lagaa saaraa makaanka. Makaanka oo dhan baa lagaa saaray. Inan yar baan ahaa, waan yaabay de makaanka laygama saarayo. Waan Maraykan, Atlanta magaaladan deganaa, laygama saaraya baan idhi aan iska tago. Waxaan ka tegey Atlantaan ka tegey London ay walaashay joogto ayaan idhi aan agteeda joogan ku ag dhinto, inaan dhimanayaan ismoodaya xanuunkii hayay. Se walaashay baan iskaga tegey. Islaan yaroo gurigeeda joogta caruurta u ilaalin jirta, inantan jiifta maxaa haya? Islaantii baa dawa Soomaali xabata soodaysiisa, wax kalaba imaysiin. Tii bay ku tiri hooyo dhadhan ma lehe, iska cun habeen kasta. 3 bilood baan habeen kasta cunayay, iyadoo budaana aan qaadanayay, iyadoo saliidana aan qaadanayay. Gabadh kalena waxaa ii sheegtay Hindida dadka waxaan iminkan bartay daweysa, kiina wuxuu siiyey dhir. 3 bilood ayaan sidii waday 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 oo ii timid dawadii Ilaahay iga soo wada dhaceen. Giddi wixii igu jiro oo dhan baa 3 bilood sida daadka Saa u socday, fiixii baa soo wada gogo'ay, way wada baaba'een. 4 bilood kadib, anoo iska caafimaad qaba oo dhiiggiiga istaagay oo soo noolaaday, ayaan ku noqday magaaladeydii. Dhakhtarkiiga saari lahaa ee qali lahaa baan u tegey 5 bilood markan kasoo maqnaa. Scan bay mariyeen, wax walba way eegeen. Wuu yaabay, maxaa ku dhacay fiixihii? Ilaa sawiradii wixii oo dhan buu hayaa. Dee mooyi baan ku yidhi, fiixii maanay weli igu oolin, ma kugu yaalaan? Ma laser baa lagaaga soo googooyey? Ma garanayo. Maxaa lagu siiyey? Xitaa maan garanayn xabad sooda magaceeda Ingiriisi. Saan ku yidhi, Islaam bay siisay seed, qof kalena wuxuu siiyey dawo. Wax dawo maxay ma garanayo, because maan garanayn waxay dadku siinayeen. Haa, Ingiriishka maan garanayn. Dawo waxanba xanuun bay yidhahdeen. Haa, waxay noqotay one month inaan dhakhtarkii maalin kasta tago, gynecologist-kii ugu waaweynaa Emory University, meel kasta isku yimaadaan, aniga un laga aan noqdo mucjiso la daawado un. Maxaa ku dhacay? Sidee u tagtaa? May arag weligood fibroidka wax daweeya. Ma dhakhtaradu waxay believe garaysan yihiin wax alla wax daweeyaa ma jiro, waa qaliin, amba makaanka lagaa wada saaro amba iyadoo la googoyn karo. Wax dawo ah garaaca mooye uma hayaan. So way u qaadan waayeen qofkan inta ay laaleekayd ee 5 month wixii oo dhan kaga wada tegeen. Dee waxaa noqday uun, ha, waxaa noqday uun guinea pig. Waxay yidhahdaan dadki way yimaadaan, way wareystaan, way wareystaan, maxaa dhakhtar kasta, dhakhtar kasta, mooyi mooyi baan ku dhaha. Sidii baan ahay. Markii baan wixii doontay, wixiinan baaro xabadsoodadii wixii baan bartay, naagtii dhakhtaradii Hindiyada ee caawisay waxay igu daweysay baan doontay.
Marka halkeebaad ka doonatay? Ma Maraykan baad ka raadisay?
Maraykan baan ka raadiyey online. Online baan wax walba ka baran jiray, wax walba ka baran jiray, casharkan bara, kan bara, kii sida markan wax walba ka bartay aan ogaaday Ayurvedic bay yidhaha Hindidu inay tahayba wax dhanoo ilaa weligood ay dadka ku daweyn jireen. Kii baan ku takhasusay anoo danahaygii kale iska wata, waxaygii kale iska wata, haa, yaan habeen maalin baranayay. Markii dambena caadigaan noqday, qof kastoo yaqaano maxaan sameeyaa, haa, waan caawiyaa, waxaan isku dardaraa, waan daweeyaa, kii caadi baan u sameynayay. Markii dambe iyo haddana thyroid igu dhacday. Thyroidkii baa sidii sileegyaduna xanuun badan ii keentay, lafagaraac ii keentay. Soo 8 sannadood baan iyadana qabay oon dawada qaadanayay, dawaduna way iga sii dartay. Dabeedna waan igan tegey, iskaga tegeyba Maraykan, waxaan tegey Sri Lanka, meel dadka lagu daweeyo, dhirtana lagu barto. Halkii baan iska joogay. Waxay igu yidhaahdeen, haddii aad fibroidkiiba iska daweysay, tanna waa iska daweyn kartaa. Anna waxaan laama daweyn karayo, haddaan dawada joojiyo waa naaxaya. Taasi maan ka fakarayay in la naaxo markaas. Waana naaxay, naaxay, dawadii baa aad ii bararisay. Haa, waan bararay, anigoo qori ahaa baan bararay oo nafta nacay. Aduu se ii wadeen, wuu i tusay waxaan samayn lahaayoo dhan. Dee kilaasyadiina halkii baan ka bilaabayba Sri Lanka. Haa, Indiana waan, haa, Indiana waan tan, laakiin Sri Lanka iyada ku soo haa ku soo takhasusan, ka soo wada bartay waxaan u baahnaay oo dhan. Anigina isa soo daweeyey thyroidkaygii, casharadaydii waxaan u baahnaay iyo specialistkiina aan ka soo noqday kadib, haa.
Markan aad soo baratay eed Sri Lanka tagtay ee aad waxbarashadiiba u gashay, marka waa dhirta unbaad ka baranaysa?
Haa, dhirtoo dhan oo nooc xanuunadii oo dhan, waxaan xanuun kasta maxaa dabiiciya lagu daweyn karaa. Soo halkii bay ku barayaan sidii iskugu dar lahayd dhirta, afar geed amba shan geed baa israaca, qaar baan israacin, maxay taraan, maxay ku yeeli karaan. Sidaas waxaasoo dhan waa inaad ogaatid qofkaad siinaysid maxaa kale xanuuna ah ee haya. Haddaan maanta kaa daweynayo thyroidka, maxaa kale ee ku hayo? Dawadii thyroidkaan kuu siinayaa amba waxay yeeli kartaa amba waxay tari kartaa. So iminka waxaan ku wada yidhaahdaa giddigood, warqaddii dhakhtarka ii wada keena. Ma daweeyo qof aan haysanin check-upkoodii complete ah. Aan ogaado qofkan waxa haya. Afkun bay kaaga sheegayaan iyagu maahe. Hadday tirahda fiixa igu yaala, waa inaan fiixi ogaado, ma tii biyaha ahaydba, ma tii adkaydba, sizeka waa intee, ilaa markii lagu sheegay ilaa imika inta jeer ay tagtay computerka, miyay sii koraysay mise halkii bay taagan tahay? So ilaa aan wada hayo recordkooga oo dhan waxba uma qabto. Macaanka saas leeg, dhiigkarka saas leeg, thyroidka saas leeg, waxaas waan gid midwalba dawaan u hayaa.
Ma jira cabiraadaad samayso oo aad dadkaasi marka ay dawooyinkaasi, imika macaanka iyo dhiigkarka oo kale waa la cabiraa, iyaga ma cabiraad ma ku samaysaa?
Haa, markuu qofku cusub yahay aroortii baan la balamaa hore, macaankooga waan ogahay intay ahayd, dhiigkarkoogana maalin kastaba xaafadoo dhan baan odayada ka wada qaadaa dhiigkar aroor kasta, shaahii dhiigkarkana caba. So iyagoo kusoo socotoo kale oo haa yahay oo kale ayaan habeenkii aroortiiba sii siiya shaah. Caaday iminka noqotay, oday halkaa fadhiya iminka isagii curka marayo, caadi bay noqotay. Shaaha yara kaliyaan habeenkii siinayno markuu sii seexanayo.
Dhirtan amaba maxaa la yidhaha dawo dhaqameedkan Ama dawadeena dabiiciga ee dhirta ah intaanad baran aqoon horood lahayd ma jirta ayaad uga soo leexatay?
Caafimaadka kale, Hargeysana nursingtii baan ahaa, Maraykana dib psychology baan u dhigtay, nursingna waan dhigtay. So iyaga caafimaadkii mar horaan ka wareegay, caafimaadkii caadiga ahaa. Haa, caafimaadkii caadiga ber horaan ka hadhay. So halkaygan waxay tartay ayaan u wareegay. Ha, waxyaalo kalena waan qaban jiray oo ha businessyo kalaan lahaa, hadday maryo talid noqoto, hadday art noqoto, artist baan ahay, artkeeda iibinaysay. So waxyaalo kaloo fara badan baan dhex galay. Caafimaadkii beri horaan ka leexday. Ha, beri horaan ka leexday.
Hodanay, bal waxaad warbixin iga siisaa iminka laba dumar aad inoo keentay oo aad ka daweysay dhinaca fiixda. Tayroorka dadaad ka daweysoo kale marka adiga laga yimaado intaad imika aad waday ma jiraan?
Haa, intaanan dukaanka furin labadan dumar waxaan caawiyey intaanan dukaanka furin in laba kale dad badan oo igu iman jiray xaafadda aan caadi hor lahayn baan u daweyn jiray, lacagba kamaan qaadi jirin. Dawadan badan iminka hayana maan haynin intaanan ka fikirinba, iyaga awgood baa igu kalifay meeshan inaan furo. Ha, inan habarwadaagtay aan ka daweeyay thyroidki, aan ku yidhi ha qaadan dawada, ha bilaabin, anaa kuu bilaabaya. Maasha Allah, waa caadi, caadi bay tahay. Ha, way ka bogsatay. Ha, shaqadeedii bay qabanaysaa. Ha, sheekeer baa lagu sameeyey, malihid baa lagu yidhi. Ha, so way ha dad dhowr qof, qof kale macaankii ee waxay ku xidhan tahay dietkii ma ku darayaan dadki dhibaatada ay haysta. Dadka markaan daweynaya halkan waxaan u furay, markaan dadkaa caadi u wada daweeyey ayaan dib u noqday, aan tegay anoo Indiya ku socda bay igu yidhahan raggii Indiya, iska joog Dubay, Dubay baan kugu soo wada diraynaa waxaad u baahantoo dhan. So December baan tegey, aan Dubay tegey, inta Maraykan baan tegey, dibadna Dubay baan tegey. Waxaan u baahnaayoo dhan yaan ka soo qaaday because aan kama wada helayo. Waanay organicna ahaatay, nadiif ahaadaanoo meel lagu beeray loogu talagalay in la cuno uun. Innaga iminka guryo fanoo kale koono walba wuu ka baxaa, laakiinse sun baa ka ag bixi karta, geed suna yaa ka ag bixi karaa. Ashwagandha la yidhaha Ingiriisi, Soomaalina guryafan. Dhir badan baan iminka bartay oo af Soomaaligii aan ku bartay, waan eegeegaa, computerkan qaadaayo, saasaan u wada baaraa magacyadoodii waxay yihiin. Dabeedna waxaan ku baaraa kaygii waxay waa wada yaalaane, halkay ka baxayaan ma nadiifba. So waxaan oo dhan wada organic, beer lagu beero in loogu talagalay in inta la qalajiyo powder laga dhigay in lagu daweeyo un dadka. So halkii baan kasoo wada qaaday oon imika keenay. Waxaasana dukaanka u furay dadka caadigan caawinaya awgood, yay yidhaaheen dadka way ku baahan yihiin caawi. So saas.
Markan aad dadka daweyneyso fiixaha, fiixda adag iyo fiixda biyahay kala yihiin, ma isku dawaad siisaa mise way kala duwan yihiin?
Way isku yaro dhow yihiin, dawadu waa kala dawo, way isku yaro dhow yihiin. Ta adagi waa process dheer, waa uumiskaasaan u samaynaa oo lagu sameeyaa dawadii ay cabayso, shaahyo badan ay cabayso, dietkii oo laga wada bedelo, aan hilib taabanayn. Intaan daweynayo oo dhan hilib taaban maayo. Kalluun waa la cuni karaa, waad u baahantay. Hilibkii iyo digaagii waa waxay ku koraysay. So dadka haddaan waxaan bedelaa dietkooga oo dhan. Ta kale biyuhu iyadu ma sii badna, waa biyo yaroo soo ururay, waanay maxaa biyuhu ka baxaan, way bururtaa iyadu. So iyadu waa wixii hagaajin lahaa un baan u sameeyaa, saan hadday bururtoo kale xanuunkii ka biin lahaa qofkii. Iyadu waa biyo yaruna way iska bururaysaa. Tan adag laakiinse meel bay haysataa iyadu. So taas way ka dawo badan tahay, way ka dawo badan tahay.
Muddo intee leeg baad odhan kartaa marka ugu horeysa way dawadaasi waxbay kaa helaysaa, faa'iiday kasoo baxaysa markay isticmaasho dawada?
Qofkay ku xidhan tahay. Iminka laba kale ila jooga aan daweeyo, mid 12 bay ahayd, midna 9 bay ahayd sizekeedu. Tii 12-ka ahayd 6 bay maraysaa 3 bilood. Tii 12-ka ahayd, tii sagaalka ahaydna 5 bay maraysaa, waa 3 bilood. Haa, yay ku maraysaa intaas. Haa, midna shan, saddexaa ka dhacay. So waxay sugaysaa haa 3 biloodoo kale yaan usii wadayaa. Dabeedna waxaan ku celiyaa dhakhtar baan la xidhiidhay, waxaan sameeyey oo dhan arka oo gynecologist aan isku xidhannahay, isaguna iisoo dira client aan daweeyo Hargeysa jooga. Waan u diraa customerkaygana, waxaan ku dhaha iisoo eeg sizekoogu intuu yahay. Waxaas anigii og bay ii yimaadaan. Markan 3 bilood dawadii u wadayna waan u celiyey. So wuxuu arkayaa dee inta u dhaxaysa, inta u kala dhaxaysay hoosa socoto. Kadibna waan sii wadaynaa ilaa intay baaba'ayso. Waxaanay qaadataa 3 bilood ilaa iyo 9 bilood haddii cunadii lagu daray. Laakiinse haddii qofku dawadii iska qaadanaya aan siinayo, hilibkiisi iyo wixiisi iska cunay.
Waxa ugu daran uu dayn karaa qofkaasi waa maxay?
Hilibka. Marka fiixda leedahay waa hilibka wuu kusii naaxaya iyo sonkorta wuu kusii naaxaya, labadaaba way sii weynaanaysa, ma yaraanayso. Marka intay u socoto dawadu u socoto waa inuu joojiyo. Cunooyin baan u wada sheegaa uu ka heli karo wuxuu u baahnaayo dhan dawooyinkooga.
Hodaynay, waa maxay fariinta aad farayso dadweynaha ku daawanaya, maadaama dawo dhaqameed ama dhirta dabiicigabaad u hayso dawo ahaan, se uga heli lahaayeen dadkooga ama uga badbaadi lahaayeen qaliin ay galaan?
Weliba iyagoo qalliin galabay qaarkood kusoo noqotaasay gabadhii halkan fadhiday noo sheegsay. Caasha, maxay tahay fariinta aad dadkaaga u gudbinayso?
Fariintan gaarsiin lahaa waxa weeyaan, dumarku naftooda kama naxaan. Dadka ii wada yimaadaa waa dumar, naftoodii kama naxaan. Intaa reerkii bay kala wadaan, caruurtii bay kala wadaan, ee naftoodii kama naxaan. Dhakhtarkana way ku cararayaan, dhakhtarkuna isaguna qaliin haa waa la dawo kale uma iyaga markay dhiganayaan fibroidka wax kale ma jira qaliin mooye. So isagu taasunbuu kula talinaya, iyagu isma odhanaya bal isbaxnaaniyo maxaa kale aan samayn kara san sameeyeyo kale ma qalayena yar baan bacda iskama saaraya, ilmagaleenka iskama saaraya, maxaan kalan sameeya? Markaana haddii xitaa xaar lagu siiyo waad cunaysaa, daweed ka dhiganaysaa. Waxaan kula talin lahaa naftooda dumarku ha u soo jeestaan, ha u soo jeestaan oo ha iscaawiyaan. Cunno xumadana ha la iska daayo, cunada nafaqada leh wadanka buuxdee wadaniga ha la cuno. Waxaa shiilshiilan iyo hidigaagaas iyo hilibka iyana hadday xanuuna leeyihiin waa inta qura isku daweyn kari lahaayeen.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaanu ku wareysanay oo aanu ku booqanay xarunteedii Hodan Cabdilaahi Ciise, oo ah iyadu gabadh markii horena caafimaadka sii baratay, balse markii dambena isku xilqaantay inay barato dhirta dabiiciga ah say dadkayga ugu daweyn lahayd. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa fiixda dumarka kasoo baxda makaanka iyo sidoo kale tayroodhka dumarka kasoo baxa, dawada dabiiciga ahi faa-iido ma u leedahay? Waxaad daawanayseen Hodan oo ka warantay faa-iidada ay leedahay, siday usoo baratay, iyadoo markii hore caafimaad baratay ay markii dambena isku xilqaantay inay dhirta dabiiciga ah ay barato, sababihii ku kalifayna ay ka warantay, oo iyada laftarkeegu ay ka mid ahayd dumarkii fiixda makaanku kasoo baxday iyo weliba tayroorku isna daweysay. Sidoo kalena jeclaatay iyadoo Maraykan iyo joogtay Ingiriiskaba inay dalkeyga timaado kuna daweyso dadkeega fiixahaasi asiibeen iyo sidoo kale tayroorkaasi asiibeen, siday uga badbaadin lahayd. Ilaahay baa wax badbaadiye, in qaliin ay lagu sameeyo. Waxaad daawanayseen dumarkii iyaga laftarkoogu ay Hodan u yeedhay, dadkii daweysana ka mid ahaa, faa-iido weyna ka helay dhirta dabiiciga ah. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca kamarada iga caawiyey Cabdi Cumar Jibriil, dhinaca farsamada Cabdi Safwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amni Ibraahim Dhakhtara. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eego. Halbowlaa horumarkeeno.